Hallo.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Haye.
Maxaad la foorartaa?
Maxaa rabtaaya?
Maxaad la foorartaa? Waad fadhi xuntay, si baad u fadhi xuntay saaka, maxaa dhacay?
Maxaad la Warniyow, maalmahan ma ogtahay waxaan ka fikiraya mar kastaba waxaan is iraahdaa dadkeennii hore cilmi badnaayena oo aqoon badnaayena, especially dumarka marka ay yacni ay siday ahaayeen.
Haye. Haye. Haye.
Ya ilaahi.
Waa haye. Haye.
Ninbaa maalmahan ma ogtahay guurdoonkii iyo wixii sheekooyinkii iyo xujooyinkii iyo xigmadihii la isku xujaysan jiray ayay maraysaa, ma ogtahay?
Haye. Halkaasay ka shidantay baryahaas.
Ninbaa haa, ninbaa gabar u hasaawo tegay.
Haye.
Gabadhi mudduu daydayey, hebel bareesuu ku raacay, hebel yacni cagto cagto u saaray, maqli jirtay.
Haye. Aha.
Siduu u waday u waday ayuu maalin dambe la kulmay gabadhii.
Haye.
Meeshu waa miyi, waa waa hore, waayo waayo.
Haye. Haye.
Qof walbana waxaa lagu xushaa, qofba qofka kale waxbuu ku xushaa.
Aha. Haye.
Ninkan gabadhi markuu u tagay ku yidhi asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, maalmaha dhow waan ku daydeeyey, haye maxaad iga rabtay? Walaalin noocaas saas saas saasana guurdoonan ahay. Maba la isku qarin jirinba.
Haye. Haye.
Sheekadan hadda labada sano iyo saddexda sano iyo sanadka la isdaba socdo ya aan isbaran leeyahay ma jirin.
Haye. Ha. Haye.
Waa socdaa, guurdoonan ahay, adaan ku doonayaa.
Haye.
Saas miya ahaa bis marka waa la istijaabin jiray marka.
Haye.
Gabadhii waxay doontay marka ninkan guurdoonka ay soo doonay inay bal su'aal weydiiso, hadduu su'aashaas garto maskaxdiisaa la tijaabinayaa
Mhm. Aha, maskaxdiisaa la tijaabin jiray. Inuu wax garad yahay iyo haye.
inuu fariid yahay iyo inuu nacas yahay.
Halkaasaa laga ogaanaya, hadalkiisaa la ogaanaya.
Haa, gabadha xitaa iskama qaadan jirin, qofkii aan u qalmin ma qaadan jirin.
Aqoontiis. Ha. Caynkaas, haye.
Waxay tiri waaya su'aal baan ku weydiinayaa, haddaad su'aashan ka jawaabto guurkaaga diyaaraan u ahay.
Mhm. Haye.
Marka daawade waatan, marka su'aashii waatan, ila soco.
Su-aasha hadduu garan waayo ka war?
Su'aasha hadduu garan waayo waa waddada ku qulqul.
Waa su'aal labaad ma jirto? Mar labaad ma saddexaad ma jirto?
May, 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 may. Gabadhan waa yacnaha sheekadan hal su'aal keliya ku weydiinaya, haddaad ka jawaabto guurkaaga diyaar baan u ahay.
Hal. Ha. Hal mar. Ha. Hay.
In hebel iyo kana ahay waxaan ahay ka bax bay tiri, anigu ninkan guursanayaan doonayaa inaan ogaadeen.
Haye.
Soo dee waxaa haysid ninkii
Haye. Haye, ninkii baa yidhi. Haye. Ninku ninkii nin noocee baa ninka marka hore?
waxay tiri de nin iska guurdoon u ahaa, laakiin dadkii hore sidoodaba dad dhisan bay ahaayeen.
Haye.
Su'aasha dadka ha ka qasini, sug.
Haye, soo daawaye.
Ninkii su'aasha gabadhi waxay ku tiri waxaan kaa rabaa dhulkan inaad toosiso,
Ha. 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 Hay.
dhulka inaad toosisaan kaa rabaa, yacni wuu qalloocaaye, dhulka inaad toosisaan kaa rabaa.
Ha. Haye. Dhulka
Bisba su'aal kale lama weydiinba.
siduu ku toosin lahaa.
Haa, aw Siciidoo la weydiiyey dhulka ka waran, waa u soo socdaa isug aniga tayda.
Haye. Maxaad samayn?
Ninkii wuu fikiray, dhulka inaad toosisaan kaa rabaa miyaa igu tiri?
Haye.
Haa, basiit.
Haye.
Wax kale miya ama su'aal kale qabtaa?
Haye.
War maya, wax sheeg adiga, qarracda lama rabe.
Haye.
Waayahee, horta adiga ka kac buu yidhi.
Muxuu ku
Waaye marka hore adiga ka kac dhulka si aan u toosiyo.
marka hore adiga si aan u toosiyo. Marka hore ka bood adiga horta.
Kabood.
Adaaba ku taagan, see loo toosin karaa?
Ah, bas waxay tiri waad mahadsantay tiri.
Ma saasaa? Ay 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 ay.
Marka reerkii iga doona, marka waa ku aqbalay aniga.
Haye. Xujadii waa uu ka soo baxay.
Bas wuu ka soo baxay. Bal fiiri su'aasha la weydiiyey iyo meesha jawaabta uu bixiyey.
Ah.
Aniga haddii la weydiin lahaa ka waran,
Maxaad dhihi lahayd, Siciido?
dhulka ka kac hadday tira, adiga jinni maa qabtaa horta maalinta dhulka toosi, adiga dhulka toosi haddii la yidhahdo, dhul ilaahay uu sameeyey see u toosinaa ani dhulkan oo buurahan iyo badda iyo meel godoodka meel walba leh.
Ah. Haye. Halkaasaad mari lahayd. Haye.
Xikmadda ku jirta marka sheekadan waxay tahay su'aal kasta oo lagu weydiiyo jawaabteeday leedahay.
Ah. Waa caynkaas.
Ogow, dadka ilaahay wuu u fududeeyey qaarkood, qaarkoodna waa anigoo kaleo guur ma ogolidaniyo anaga tagaale.
Ah. Ah. Adu waad xanaaqi lahayd markii, waad xanaaqi lahayd bood.
Waxa su'aal ma su'aal fiican la weydiiyey, su'aal kale keen.
Su'aal kale keen.
Aadaa u mahadsan tihiin. Haddii lagu yidhaahdo dhulka toosi waxaad leedahay horta adiga ka kac.
Ka kac adiga horta.
Marka wixii aan saas u lahaa oo aan fikirayay tani ahayd.
Ah. Ah.
Marka waa xikmadaheenii, sheekooyinkoonii hore ee dadkeena. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo saaxiibkii Maxamed Ow Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.